Labadaa nin waa ay isla dhasheen, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Waa laba nin oo walaalo ah, laakiin siyaasad ahaan aad u kala tagsan. Ayagoo wada dhashay ayayna waxay kala aaminsan yihiin laba qadiyadood oo muddo 30 sano ka badan iska soo horjeeday. Cabdi Ismaaciil Samatar waa mid ka weyn labadoodee, wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn oo waxa uu ku jiraa xilalna uu kasoo qabtay, haddana uu ka hayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmedna isagana sidoo kale waa nin ay aada ugu weyn tahay qadiyadda gobonimo doonka Somaliland. Marka aad fiiriso sida ay isaga soo horjeedaan siyaasad ahaanna, waxaad u malaynaysaa in labadoodu ay dhinac walba nolosha ku kala tagsan yihiin oo aysan waxba wadaagin, laakiin xaqiiqadu midaasi waa ay ka duwan tahay. Waxaan muuqaalkan iskula fiiri doonaa labada nin ee aqoon-yahanada ah ee kala aaminsan labada qadiyadood ee Soomaali weyn iyo Somaliland. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw, muuqaalkan like saar, haddii aad igu cusub tahayna ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtayda aadka iyo aadka u sharafta badan. Mahadsanid. Inta aanan u gudagelin siyaasad ahaan labadooda, marka hore walaalahan aan kaa siiyo taariikh kooban oo labadooda ku kala saabsan. Dhalasho ahaan labadaa nin waxay ka soo jeedaan Somaliland. Waxay ku dhasheen magaalada Gabiley oo ku taalla galbeedka magaalada Hargeysa, wax yarna u jirta. Halkaas ayay ku barbaareen, waxbarashada qaybtooda horena ay ku qaateen. Kadibna waxay u wareegeen magaalada Borama oo ay ka bilaabeen waxbarashada iskuulka ilaa ay ka gaareen waddanka Maraykanka, oo halkaasi ay ka barteen culum kala duwan oo isugu jirta siyaasad, dhaqaale iyo juqraafi. Waxayna labadooda hadda wataan qaar ka mid ah shahaadooyinka waxbarasho oo ugu saameynta badan markii adduunka la yidhaahdo. Waxayna wax ka dhigaan jaamacado caalami ah oo ku kala yaala waddanka Maraykanka iyo qaaradda Africa. Sida aan filaya, Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ku takhasusay aqoonta siyaasadda iyo juqraafiga, halka Axmedna uu aad u yaqaano siyaasadda iyo dhaqaalaha oo uu takhasuskiisu yahay. Labadooduba waa qorayaal soo saaray buugaag badan oo aad u qiimo badan, waxayna ka mid yihiin dadka ugu saameynta badan, xogta ugu muhiimsanna ka diyaarin kara marka ay noqoto Soomaaliya iyo Bariga Afrikaba. Si guud, labadan walaalaha ah waa laba nin oo aad wax u bartay, brofeysaro ah, aqoon sarena leh. Sidaa darteedna waxay saameyn ku yeesheen siyaasaddii Soomaaliya, oo waxa ay noqdeen dad looga maarmi waayey in siyaasadda Soomaalida lagu soo daro oo ay ka tala bixiyaan ama wax laga weydiiyo. Halkan ayuuna ka bilaabanayaa kala tagga labadan walaalaha ah iyo qadiyadda aadka u weyn oo ay ku kala duwan yihiin, ayagoo ah laba qof oo isla dhashay, hal meel kusoo wada koray, isku waddanna wax ku bartay. Sida aan kuusoo sheegay, labadoodu waa reer Somaliland oo halkaas ayay kasoo jeedaan. Inta badan dadka kasoo jeeda Somalilandna waxay ka midaysan yihiin ama ay u badan yihiin in ay taageeraan oo ay difaacdaan oo ay mataqaanaa la jirsadaan siyaasadda gooni isku taagga Somaliland. Laakiin labadan walaalo waa ay ku kala duwan yihiin. Cabdi Ismaaciil Samatar isagu wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn, wuxuuna doonayaa in la midayo Soomaalida meel kastoo ay joogaan, oo ay ugu horeyso Somaliland iyo Soomaaliya. Si kale haddii aan kugu dhigo, Cabdi waa wiil Soomaaliyeed, oo Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuuba xilal ka hayaa horena uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waa senator ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale dowladda Soomaaliya ku matalaa xilal banaanka ah, sida inuu Soomaaliya u qaabilsan yahay ama uu ku matalo baarlamaanka qaaradda Africa ee fadhigiisu u yahay South Africa ee lagu magacaabo Pan African Parliament. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu Cabdi Ismaaciil Samatar halkaas u fadhiyaa, afkeeda iyo siyaasadeedana uu uga hadlaa. Si 100% ahna ninkani wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn iyo in Soomaalidu ay leedahay hal dowlad oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaas dowlad ayuu isagu aaminsan yahay oo uu u shaqeeyaa, siyaasadeedana uu ka hadlaa. Laakiin labadooda ninka yar ee lagu magacaabo Axmed Ismaaciil Samatar waa uu ka duwan yahay taas, oo wuxuu aaminsan yahay isagu qadiyadda inta badan dadkiisu ay aaminsan yihiin ee Somaliland. Wuxuuna doonayaa oo uu ka shaqeeyaa una ololeeyaa, af iyo adin, maal iyo waqtiba uu ku taageeraa gooni ugoosadka Somaliland. Wuxuuna doonayaa oo uu aaminsan yahay in Somaliland ay go'do si la mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo kale. Isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi iyo dhammaan siyaasiyiinta caanka ah ee Somaliland waxay ka wada midaysan yihiin, isku meelna ay ka taagan yihiin qadiyadda Somaliland. Waa hadda isaga oo walaalkiis la dhashay uu aaminsan yahay Soomaali weyn, dowladdii Soomaaliyana uu la shaqaynayo. Waxaana labadan walaalaha ah sheekadooda ciwaan looga dhigi karaa walaalihii wada dhashay ee ku kala tegay dhanka siyaasadda. Haddaba arrinta muhiimka ah ee maskaxdaada kusoo dhacaysa waxay noqonaysaa arrintan kala tagnaanta iyo kala duwanaanshaha dhanka qadiyadda siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaali weyn oo labadooda ay kala aaminsan yihiin, ma saameynaysaa oo saameyn ma ku yeelanaysaa walaalnimadooda iyo inay yihiin laba qof oo faamil isku ah? Labadaa nin maadaama ay yihiin rag aqoon-yahano ah oo hadalkoodu uu macno weyn ku fadhiyo, badanaa waxaan dhegaystaa aniga hadallada ay jeediyaan iyo meel kasta, haddii ay ahaan lahayd meel Soomaali ay uga wacdo iyo meel dadka kale oo caalamka uga wacaanba. Nimankan waxay ka qayb galaan dhibeedyo iyo doodo caalami ah oo marmarka qaar labadoodu ay iskaga soo horjeestaan.
Inta badan markaan daawanayana waxaan ku arkaa waxa kaliya oo ay isku hayaan inay tahay siyaasad, oo sida kale ay yihiin laba qofood oo walaalo ah oo caadi ah oo dadka kale la mid ah, ayadoo labadooda ay inta badan dhex marto doodo ay isaga soo horjeedaan oo ayagu kala hadlayaan waxa ay kala aaminsan yihiin ee Soomaaliya iyo Somaliland. Mid kastaana markuu hadalka soo gelayo ama uu kasii baxayo wuxuu muujiyaa walaaltinimo iyo in qofka ay wada hadlayaan uu yahay walaalkiis hal meel ay ku wada dhasheen. Korkaas inta anigu ka arkayna ma laga dareemayo wax saameyn ah in ay ku yeelatay walaalnimadooda arrintan kala tagnaanta qadiyadooda iyo waxay labadooda kala aaminsan yihiin. Dadka caadi u yaqaan ayaana midaasi naga sii og oo xaqiiqada nooga sii warhaya. Laakiin labada nin ee walaalaha ah arrintoodu waa mid markii dhinac laga fiiriyo aad u layaab badan, dhinac kale markii laga fiiriyana xiise leh. Sababtaa waxaad suuraysataa laba qofood oo walaalo ah oo haddana ku kala tagsan siyaasad sida dhan u weyn oo kale ah siyaasadda Somaliland iyo midda Soomaaliya, yacni qadiyad sidaas u kala fog, laba qof oo walaalo ah oo ku kala jira. Dhanka kale labaadna waxay noqonaysaa wax cajiib ah oo mataqaanaa in siyaasadooda labada nin ay sidaasi u basishahay, oo ayagoo walaalo ah oo wada dhashay oo mataqaanaa family ah, wada jooga, safaro isla gelaya, israacaya, shirar iyo eventiyo ka wada qayb gelaya, haddana ay yihiin laba qofood oo siyaasadda ku kala tagsan, aadna isaga soo horjeeda, kuna dooda labada qadiyadood ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Dadkii shaqadaa soo dhisay, saddexdaa xisbi soo dhisay ee dhaliyey gobonnimadii Somaliland, dee hoostay ku jiraan caawa, laakiin dee ruuxoogu wayna dhegaysanayaan, ruuxoogu wayna dhegaysanayaan. Marka waynuu markhaati furanaa waxay soo qabteen iyo siday u soo dadaaleen inaanay cidlo ku dhicin oo inaan iloobin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: caalaniyohow, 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 caawan ciidda dhulkayga.
But I want to give you a 2-second history of the country, because just like Khama in Botswana and in Mauritius, Somalia did something before any other African country post-independence did. Somalia was the first place in this continent, from Cairo to Cape, from Mogadishu to Dakar, where there was a democratic change of government several times in the 1960s when the rest of the continent was wrecked by coups and single party states. I wrote a book about that called Africa's First Democrats. So don't think of Somalia as Al Shabaab. Think of President Osman and Prime Minister Hussein, who set the tone for what it means to be a democratic, free, and an African country. So Somalis are Africa's first Democrats. Thank you very much, sir.